Puntland ayaa guulo waaweyn oo kale ka gaartay dagaalka ay kula jirta kooxda Daacish. Waxaan halkan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta oo Khamiisa, waxyaabaha dhacay, goobaha lagala wareegay kooxda Daacish. Sidoo kale Puntland waxay heshay aqoonsiyada ama ID kaarada ay leeyihiin xubno sarsare oo kooxda Daacish ah. Dalal waaweyn oo aan marka hore laga filanayn inay Daacish ay dad kaga jiraan ayaa laga dhexlay halkaasi. Waxaan kaloo aan eegi doonaa magaalada Garowana waxa ay gurmadkii ugu horreysay u dirtay gobolka Bari ciidamada dagaalka kula jira Daacish, iyadoo oo boqolaal neef iyo raashinba halkaas u dirtay. Gaalkacyo abaabulka ka socda ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale Puntland oo iyaduna caalamka baaq u dirtay ku saabsan dagaalka socda. Wararkaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin talisyada maanta lala wareegay oo ah kuwo waaweyn oo kooxda dhexdeeda caan iyo sidoo kale muhiimba u lahaa, caanna ka dhex ahaa, ayaan muuqaalka kusoo koobi doonaa. Laygare channelkana subscribe saar. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in howlgalyada dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka dhanka Daacish ee Puntland ay ka wado dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ay weli halkooda kasii socdaan, gaar ahaana aagga buurta la yidhaahda Caalmiskaad, halkaas oo ay ku xoogan tahay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya khawaariijta Daacish ayaa isku sii fidinaya deegaano hor leh, waxaana maanta uu dagaalku gaaray markaasi dhul aan horey loo tegi jirin. Guulo waaweyn ayay ciidamadu durba soo sheegteen. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, waxaa maanta ay ciidamadu la wareegeen baa la yidhi talisyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd buuraha hoostooda. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday shidaal iyo saanado kale oo muhiim u ahaa kooxda, waa shidaal ay isticmaali lahayd. Qoraalka ciidanka waxaa lagu yidhi: "Allahu akbar, ciidanku waxay la wareegeen talisyo waaweyn, shidaal, hub iyo agab kale." Horey ciidamada Puntland ayaa intii uu socday howlgalka waxay ku burburiyeen ugu yaraan sideed talis oo markaasi ay kooxdu lahayd. Waxaa kaloo ay ku laayeen ama ay halkaasi ay kula qabsadeen goobo kale oo muhiim u ahaa kooxda. Horey Puntland waxay u sheegtay inay la wareegtay xaruntii caafimaadka kooxda, kaydkii raashinka, xaruntii tababarada ciidamada iyo sidoo kale goobo kale oo fara badan oo ay markaasi halkaasi kooxda Daacish ay ku lahayd. Goobaha ay la wareegtay waxaa maanta ka mid ah ee ay gobolka Bari ku yaala, gaar ahaana toga la yidhaahdo Alcamayra, buuraleyda Calmiskaad. Sida ay sheegeen ciidamada Puntland, waxay ciidamadu sheegeen inay la wareegeen goobo ay ka mid yihiin markaasi toga Lugaale, Dhabanacado, Il iyo Camayra, Hoobato, Togtog iyo sidoo kale buurta la yidhaahda Baalgoray. Sidaasay ciidamadu qoraalkooda ku yidhaahdeen. Sidoo kale waxa ay soo rideen diyaarado drones oo adeegsadeen xubnaha kooxda Daacish oo ay ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku qabteen diyaaradahaasi droneska, sida ay sheegtay Puntland. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay dhinac walbaba doonaya inay tan kale ay iska difaacdo. Dowladdu waa weerar, kooxda Daacishna difaac bay ku jirtaa. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen oo kale in ay ku dhowaad 50 goobood intuu dagaalku socday ay kooxda Daacish ka qabsadeen. Hadda waa 50 goobood in ku dhow. Waxay yidhaahdeen oo qoraalka ay ku yidhaahdeen afar talis oo waaweyn iyo sidoo kale kayd saad, geerashkii gawaarida ay ku samaysan jirtay iyo kuwo kale oo markaasi farsamo ama lagu farsameeyey qaraxyada ayaynu qabsanay bay yidhaahdeen, kuwaas oo ay ka dhigaya tirada guud ee talisyada iyo saldhigyada ay ciidamada dowladda Puntland ay qabsadeen ama ay ka qabsadeen kooxda Daacish intii uu howlgalku socday 48 goobood oo muhiim u ahaa kooxda Daacish, ayaa lagu yiri qoraalkaani. Intii dagaaladan ay socdeen, 48-da goob oo ay Puntland sheegtay waxay ahaayeen goobo muhiim u ah kooxda Daacish oo horay ay markaasi waxyaabo fara badan ay ugu isticmaali jireen kooxda oo kala duwanaa, ciidamo kala gedisanna ay ku sugnaayeen. Dhinaca kaleeto, Garowe haddaan tago, dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ku wareejisay guddiga taakuleynta ciidamada difaaca ee Puntland 254 neef oo ari ah, raashin, biyo iyo agab kale. Shacabka Puntland ayaa wada gurmad ay ku garab istaagayaan ciidamada difaaca Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dabcan ciidamadani gurmadka loo dirayo oo dhaxanta iyo buuraha saaran ayaa waxa ay Puntland sheegtay dhowaan in loo baahan yahay shacabka reer Puntland inay garab istaagaan ciidamada oo wax walbo ay ku garab istaagi karaan ay ku garab istaagaan, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd raashin.
Hadday ahaan lahayd cunto iyo agabka sida dharka dhaxanta iyo arrimo kale oo fara badan. Marka wax la diidayaba ma leh baa dowladdu leedahay oo ciidankaas maantay la siin lahaa. Tan marka laga yimaado Gaalkacyo iyo goobo kale, waxaa ka socda iyadana diyaargarow Qardho, gobolka Mudug, gobolada kale ee Puntland intaba. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa la filayaa iyagana in looga dhawaaqo gurmadyo kale oo ay dadka halkaasi degan ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin dagaalka ayaanu kaga qayb qaadanaynaa. Xoolaha nool oo hilibka laga dhiganayo waa kuwa ugu muhiimsan baa la leeyahay ee ay u baahan yihiin ciidamada dagaalka ku jira si ay markaasi dhaxanta ay difaac uga dhigtaan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada Puntland ayaa isna maanta lagu qabtay Boosaaso, xarunta gobolka Bari, halkaas uu madaxweyne Deni saldhigtay inta ay dagaaladu socdeen, islamarkaana uu dagaalka geed fadhi ugu ahaa. Golaha wasiirada Puntland waxa ay sheegeen in dagaaladii socday ay guulo taariikhiya ciidamadu gaareen, Daacishna jab lama arag iyo lama maqal ah uu ku dhacay, sida ay markaasi wasiirka warfaafinta uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Puntland waxay caalamka u dirtay baaq degdeg ah oo ku saabsan in gurmad caalami ah lala soo gaaro si dadka dagaalada ku barakacay oo ay Puntland ku sheegtay tiradooda in ka badan 18,000 oo qoys. Waxay sheegtay in 19,000 iyo dheeraad qoys ay dagaalada socda ku barakaceen, kuwaas oo xaaladooda ay aad u liidato. Waxayna Puntland ay caalamka weydiisatay gurmad iyo sidoo kale macaawimo degdeg ah oo dadkaasi loogu siiyo ama dadkaasi loogula gaaro halkaasoo ku barakacay. Dhinaca kale, Puntland waxay codsanaysaa taageero caalamiya oo laba jibaaran oo dagaalka socda lagu taakulaynayo. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu dhaliilay inay markaasi ay gabtay doorkeedii iyo taakulaynteedii ku saabsanee dagaalka socda, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse oo habeenne ka hor hadlay uu sheegay inay hil iyo hooba la garab istaagayaan ciidamada Puntland. Laakiin wasiirka warfaafinta Puntland oo u jawaabay Xamse ayaa waxa uu ku yidhi Xamse lagamaana filanayn hadal qallalan inuu la yimaado meesha. Si lamid ah isagoo tusaale usoo qaatay dumarka Soomaaliyeed mar walba intay hadlan yidhahda ciidamada waan garab taagannahay, garabkoodaan nahay, guulaysta iyo arrimo kale oo fara badan. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan ka sugayn inuu yidhaahdo dagaalka waa meel fiican buu idiin maraya, ciidamadana waa hambaliyo, diyaarad baa soo dirnay ay gurmad iyo hub iyo qalab iyo agabba saaran yahaan, dagaalka uga qayb qaadanayno. Taasi aan ka sugaynay ra-iisul wasaaraha, laakiin hadal iyo af qalalan kamaana sugayn dowladdu oo toddobaadya kadib dagaalkaasi ka hadashay. Si kastaba ha ahaatee, shirka golaha wasiirada maanta arrimo badan baa lagu gorfeeyey, ay ka mid tahay dagaalka iyo taatikooyinka la adeegsan doono, qorshayaasha iyo arrimo kale oo fara badan intuu dagaaladaani socdaan. Waxaana dagaaladaani Puntland ka soconaya aad looga dhursugayaa oo caalamkao dhan ayaa indhaha ku hayo oo eegaya nooca dagaalkan halkuu ku dambayn doono. Puntland oo kooxda Daacish kaga guulaysata gudaha Soomaaliya oo ay saameyn weyn kooxda ku leedahay waa guul taariikhi oo Puntland usoo hoyatay. Sidoo kalena Soomaalida kala tusi karta baa laleeyahay ama tusaysa in kooxdan aan markaasi laga adkaan karo oo ay ka guulaysan karaan qolo walba oo dagaal isku diyaarisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenna. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaynu dib ugu kulmayna, nabadgelyo. Ilaa halka haddaad soo gaartayna, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkana subscribe saarto.